Taliyayaasha ciidamada SSC Khaatumo oo xilalka laga qaaday xilli saraakiil cusub xilalka loo magacaabay, saraakiil lagu helay la shaqeynta Somaliland oo xabsiga la dhigay, garaadada dhaqanka oo hubka wada qaatay sheegayna inaysan guryaha ku laaban doonin ilaa Gooja Cadde laga xoreynayo. Dagaalka lagu xoreynayo Gooja Cadde oo magac horleh loo bixiyey. Kooxda Al-Shabaab oo saddex xarun lagu beegsaday iyo saraakiil sarsare iyo dagaalyahano kooxda laga dilay. Xasan Sheikh oo shaaciyey shabaabkiisa soo dhiibay inuu dowladdiisa xilal uga diyaariyey. Maraykanka oo sheegay inuu duqeyn cusub ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Beela ku dagaalamay xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo heshiis horudhaca laga gaaray. Shir laga yeeshay amniga magaalada Baraawe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warara xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in xilalka laga qaaday saraakiishii ugu sareysay ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo si weyn ay uga hor yimaadeen saraakiil horleh oo ku tilmaamay inay iyaga hortaagnaayeen dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiishan oo muddo ahaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba xilalkii laga qaaday, waxaana loo magacaabay saraakiil horleh oo hogaamin doona ciidamada SSC Khaatumo dagaalka loogu magac daray xoreynta Gooja Cadde. Dagaalkan oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ayaa bilaabatay isbeddelkii iyo abaabulkii ugu horreeyey. Saraakiil sarsare ayaana loo magacaabay qabashada xilalka ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ugu horreeya taliye lagu magacaabo Cabdirashiid Qondhob oo ah abaanduulaha guud ee howlgalka la magacbaxay Gala Gooja Cadde oo ciidamada SSC Khaatumo ay ku dhaqaaqi doonaan maalmaha soo aadan. Taliyahan ayaa la sheegay inuu leeyahay khibrad dagaal muddo ku siman 30 iyo dhowr sano oo uu ka dagaalamayay magaalooyin iyo sidoo kaleeto goobo kala duwan oo ka mida Soomaaliya. Taliyahan ayaa khibrad xoogan u leh dagaalka ku dhufee ka dhaqaaqa iyo sidoo kaleeto abaabulka ciidamada loo yaqaano dadka deegaanka iyo sidoo kale difaacyada adag. Taliyahan ayaana xilkaasi ku wareegay, iyadoo sidoo kale saraakiil kale loo magacaabay xilalka ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo hogaamin doona dagaalka la filayo in lagu xoreeyo aagga Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa saraakiishii horey ee sida weyn markaasi looga sheeganayay inay hortaagnaayeen dagaalka ka mid ahaa taliyihii hore Jenaraal Saciid Shoodhe iyo saraakiil kale, kuwaasi oo la sheegay in iyaga ay mar walbaahi ciidamada iyo saraakiisha kaleba ka hortaagnaayeen inay dagaal culus lagu qaado aagga Gooja Cadde. Saraakiisha loo magacaabay ayaa dhammaantood leh khibrad dagaal oo ay muddo dheer kusoo shaqaynayeen. Garaadada dhaqanka iyo sidoo kale maamulkii dhowaan la doortay ayaa gebi ahaanba hubka qaatay, iyaga oo ku biiray furmaha hore ee dagaalka, sheegayna in aysan dib u soo laaban doonin ilaa laga xoreynayo aagga Gooja Cadde. Qabuurihii Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Jaamac Kediye waxaa ku wada dhaartay oo wacad ku maray garaadada dhaqanka, maamulkii dhowaan la doortay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo gebi ahaantoodba sheegay in aysan kasoo laaban doonin dagaalkan ilaa laga xoreynayo aagga Gooja Cadde. Garaadada dhaqanka ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale maamulkii dhowaan la doortay ayaa halkaasi gaaray, iyaga oo ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha kala duwanba heegan xoogan geliyey. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xilalkii laga qaaday saraakiil looga shakiyey inay la shaqaynayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid a ciidamada oo looga shakiyey ayaa lagu bilaabay baaritaano xoogan. Saraakiishan iyo taliyaasha loo dhiibay hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale in heegan ay geliyaan ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo ee dadka deegaanka iyo ciidamada kale ee Hiil Harti loo yaqaana ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 17,000 oo ciidan ah, waxaana mar walbaahi ciidamada iyo saraakiishoodaba ay eedda u jeedin jireen saraakiisha ciidamada hogaamisa, iyagoo sheegay in ay diideen amarkii lagu dagaalgeli lahaa inay bixiyaan. Wixii waree kusoo kordha abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo khasaare culus loogu geystay kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday saddex xarumood ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka, kuwaasi oo dhammaantooda la burburiyey. Goobta ugu horreysay waxay ahayd garaash ay kooxda Al-Shabaab u yaaleen ilaa iyo 20 gaari iyo kuwa dagaalka, dhammaantoodna waa la burburiyey iyadoo laga dhigay howlgab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgal kale ayaa ka dhacay xarunta ay degganaayeen maamulka sare ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa magaaladaasi, taasi oo gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in xaruntaasi lagu dilay shan xubnood oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, qeybna ka ahaa saraakiisha ugu sareysa ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday isbaaro ay ku sugnaayeen koox ka mid ah Al-Shabaab oo bannaanka magaalada Buqa Qablo ah, halkaasi ayaana lagu laayay dagaalyahanadii goobtaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey howlgalkan waxaa kooxda Al-Shabaab uga geeriyootay 18 dagaalyahan iyo laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda, waxaana la burburiyey 20 gaari oo ah kuwa qaraxyo siday iyo sidoo kale kuwa dagaalka oo ay ku rakibnaayeen hubka culus. Waxaa la burburiyey laba xafiis iyo goobo isbaaro ahayd, ayaa lagu yiri qoraalkii lagu daabacay warbaahinta dowladda. Howlgalkan oo dhacay maanta oo Jimcaha waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasha caalamka ay ka wadaan dalka. Muddooyinkii dambe waxaa si joogto ah loo beegsadaa xarumaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab, sida goobaha lagu sameeya qaraxyada, xafiisyada madaxda iyo sidoo kale goobaha ay kasoo abaabulaan ciidamada. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Dhuusamareeb uga qayb galay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayey ayaa ka jawaabay weydiin ka timid bulshada oo ku saabsanayd wadahadallo haddii lala geli karo kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa madaxweynaha weydiiyey in dowladdu ay ogoshahay wadahadal haddii ay kooxda Al-Shabaab soo dalbadaan. Haddiiba aan maaro uga helayno wadahadal nimankaasi oo ay naga oggolaanayaan, maxaan ku diidaynaa? Ma jirto sabab ay wiil dambe nooga dilaan annaguna aan u dilno, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wadahadal oggolayn, isagoo caddeeyey in cafis ay dowladdu u fidisay qofkii ka soo hara Al-Shabaab uu weli u furan yahay. Dowladda Soomaaliya oo anigu aan hogaamiyo horay ayay u caddaysay qofkii ka soo hara fikirkaasi waa cafis, weli waa ay u furan tahay cafiskaasi. Ninkii ka yimaada ee iscaddeeya inuu ka haray fikirkaasi waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dib ugu celino bulshadiisa, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne ayaa sheegay in qofkii u qalma xil ama darajo ay dowladdu siinayso markii ay caddaato inuusan gacansaar la lahayn kooxda Al-Shabaab oo si dhaba uga soo haray. Haddii aan dhahno maxaa qof Shabaab ka yimid maxaa xil loogu dhiibaa oo nolol iyo darajo aanan loo oggolaan, muxuu naga soo doonayaa haddii intaasi uusan naga helayn, ayuu yidhi. Madaxweyne ayaa sheegay in qofkii Shabaab ka soo baxa ay dowladdu u diyaarisay hanaan lagu hubiyo, haddii ay caddaato inuu qof caadiya noqdana dadkiisa ayuu dib ugu soo noqonayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleetana, wafdi isugu jira heer wasiiro iyo saraakiil ciidan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure oo maalmahan u joogay xalinta khilaaf iyo dagaalo ka jiray xadka u dhexeeya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa deegaanka Qoryaale kusoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee xalinta khilaaf ka dhex jira beelaha halkaasi wada dega.
Wafdigan ayaa ku guuleystay inay isku keenaan waxgaradka beelaha walaalaha ah, islamarkaana waxaa xal hordhaca laga gaaray dhimashadii meeshaasi ka dhacday, waxaana lagu heshiiyey in diyo la kala qaato. Wafdiga ayaa dadaal ku bixinaya in xal waara laga gaaro khilaafka iyo dagaalada ka jira deegaanadaasi, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemay xadka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa ku soo dhoweeyey heshiiskan horudhaca ah ee laga gaaray colaadda soo laablaabatay, iyagoo uga mahad celiyey kaalinta uu qaatay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa meelo badan oo ka mid ah dalka waxaa ku soo laalaabtay colaad beeleedyada, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dhibaato ku yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.